Magaalada banaankeeda la taga adinkoo naagaysanaya iiga soo duuba inay Qadan Qaran tiri, wuunaba sheegaba. Hadday kalena labada wiil, wiilkan iyo qof kalaa wax dhex mareen, sariir rageda dhex mareen, sababtoo wiilka suu u barooranaya psychological.
Adi dhegeyso, wiilkan iyo qof kale aa sariir rageed maxaa ka wadaa?
War nimana isfuulay ama hadda kadib Isfuulaa la yiri ehe Xasan.
Haa, saas dhehe. Haa, wiilkeeda waaye.
Hadda wixii ma af Soomaaliga
Ee maya, af Soomaaliga cariiri ha gelin adi. Hana wareerin.
Wiil Sariir rageed ma taqaana?
Family hal Family isaysta, dad kale ha ka dhigin.
Xasan ha.
Maxamed iyo Wiilkeeda waa iyo ayada waa saddexdooda, waa ciddaas waay.
Sariir rageed. Maya.
Sida.
Sariir rageeda guriga ka dhacay waxaa ula jeedaa ugu yaraanaan ku dhahay waxa waaye wiilkan sirta uu reerka kale uu dhex joogay iyo uu ka hayo in lagu yiri banaanka magaaladiisa hala geeyo, haddii xataa aysan dhicin ee asagoo la fuulay hala iisoo duuba inay tiri maamada. Sababtoo maamadan, maamada diintii caysay, maxay ti nabigii caysay, dadaa ku marmarsiyoonaya dhahaya qabiilka dhanacaayo, maxay ahayto, kitaabkii xoortay. Aniga maxaa igu aaminaysiin markaa hooyo Soomaaliyeed ahay? Wejigayga ma u jeediin? May. Waxaa igu aaminaysiin markaan dhaarto. Marka ani diin caynaayana maxaa dhaarteeda ka aaminaysiin? Marka hooyadan Qadan Qaran dadka duudka saarana oo qabiil dhan dhahayo diintee wada cayaan, qabiil dhan anaka hadda diin nooma wada cayna. Qadan Qaran in la xiray xaq u leedahay. Qadan Qaran wiilkana ayadaa wiilka ku dirtay. Wiilashan hadday sax ani maku dambaabi karo, way isfuuleen ma dhihi karo, laakiin wiilka hadalkuu idin yiriya ugu yaraan waxay tahay magaalada banaankeeda in la igeeyo ayadoo la inaagaysanayo la iga duubay rabtay, fahante? Marka hooyadaas maxaa ku aaminaysiin, walaalayaalo? Diintii hadday caysa hala xiro islaantaas, haddii kaleeto diinta lagu xadgudbo. Wiilkana waa runtiisa. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam naagta ku gaftay ee dhehaysa codkayga waa la iga duubay, waa la iga yeelay iyo dhehaysa kitaabkin horteena ku tuuraysa, agressive iyo nervous isaga keen dhigayso, ma fahantay? Ayaad adinkiina waxaa leedihiin maxay ahayd, saanay ahayd, kan ahayd, yaan la dilin, naftiyaa laga goyn, at least naagtan 6 bilood ha noola xiro. Hooyo maha waxaana 6 bilood ha la xiro, ma fahantay? Wiilkaana way ka qaldantay, walaalow. Dadka Soomaaliya joogana aggressive waaye, narcissistic waaye. Wiilkeedii wuxuu ugu dhaaranaya, ani hadaata waan kululaaday, gurigu ceeshka ka cun u dhaaranahan isdhahayay kadib, laakiin haddayba jirto in waxaa la rabay anoo la ifuulayo in la iga soo duubo uu yiri ee wiilka inay qaniisaan reerkan ay rabeenba. Qadan Qaran iyo caruurteeda way halaysan yihiin, dad badanayna rakaato ka haayaan. Haddaysan wax la ogolyahay, sariir la ogolyahay aysaba ka dhicin gurigaas nabiga lagu caynaya, islaantaas 6 bilood hala xiro, wiilka iyo wiilkan hala kala celiyo. Haddii kale wiilasha way isku dilaysa. Islaanta agressive-kan waxay leedahay, mataqaana, asagoo la fuulaya hala ii keeno, wiilka la fuulaya hala ii keeno, hala qabtay leeda. Laba qabiileen isku dhamaynaysa, nimanku laba qabiilay kala yihiin. Marka wiilka gar u leeyahay inuu hooyaday, aniga hooyaday i dhashay hadday rabto in la iqaniisa anoo nin raga xataa waa ka carari lahay. Qadan Qaran laba maalin uu la seexday. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Rag in la qaniisa maa raalli ka tihiin? Wiilkan inay qaniistay rabtay, wiilasheedayna ku dirtay, ma fahantay? Marka ani waxaan leeyahay arrintan orgeyga baroorta ka weyn, sheekadu way ka weyneed dagaal. Sheekadu rag rag dabada laga fuulay meesha soo gasha Soomaaliya, sheekada kitaab la tuuraa soo gashay, sheekada nebigeen sala Allahu calayhi wasalam oo maxay ahayd mudnayn waxa loogu gafay afkayga ma soo qaadi kara. Dadka dhahayana diinta dadkaas dhanaa wada caayo. War dadka dhan telefishinka markay soo istaagaan ay wada caayaan, waajib waxaan ugu inaan ku wada duulno. Laakiin hadda hal Qadan Qarana caaytantay aan ka haynaa. Qadan Qaran hala xiro, haddii kaleeto naagta hadda dabada u leeleefleefa. Soomaaliye, qabiilkana iska daaya. Dadka qaar qabiil qadan qaran ku raacoyaan, dadka qaar aan ku qabiil ahayna xataa qabiil waxay ugu danaaninooyaan, maxay tahay, isku loodana isku kooxana. War Ilaahay ka baqa. Guri nebi lagu caayo guri muslim maha. Islaantaas ilmahay korinaysana najaasta ee baraysana hala xiro 6 bilood. Liinta dadka way wada cabaayeen, calanka baluuga dadka qaadaa liinta la siinaaye. Dowladda ma dowlad Garxajisa? Calanka baluuga ninkii qaaday ayaa la xiraya. Nin gabadha nebiga caysa hooyada maxaa loo dhaafaya? War baktiyaa tihiin, diinna maba taqaaniin Soomaaliyey, diintana waa ku qaraabataan, qabiilaana diintiina ka horeeyo. Ilaahay ka baqa. Qadan Qaran qofkii dambe u doodo oo diintana caysay, nebigeenana ku gaftay, kitaabkeena tuurtay, dhulka Allaha la gooyo. Qadan Qaran maxay isla waalwaalaysaa? Maxay isla waalwaalaysaa? Ma cirkii dhulka lagu soo
Aamiin. Abaay, waa Inay aamiin soo qoraan.
Xasan Jaako. Abti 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 oo ku salaamay abdeeda ka dhiga.
Adiguna adiguna fiiri waqti yeelo.
Gabadhan waa saxan tahay, gabadhan waa saxan.
Waqti yeelo. Hala halow Abaay, wax yar ma ku dhihi karaa gabadha hadda
Jamiil Jamiil UK mud galaa mar abti abti ku dhiga
War gabadhan waa saxan tahay, ordaaya gabadhan hadalkeeda waxaa dhamaysata.
Jamiil UK Six six mud gal please, amlo dadka update ka dhigaa. Xasan qolka sheer hanoo la dhaho, xog cusub baa soo dhacday. Ninkan iyo qof kaloo ka hadlayay way isqaniisi jireen. Arrinkan wuu maseer awgiisa la isku dagaalay. Codka si fiican ha loo dhageysto. Bool bool nootur way iswasi jireen, asaaca u sheegay, video waa la iska hayaa.
Muu sheegin waxaas, caadi iska dhig. Muu sheegin.
Wuu sheegay.
Muu sheeg abo Fiiri, wuxuu yiri weli, wuxuu yiri mataqaanaa habartaa iyo aniga maxaa naga dhexey karo?
Bool hala tuuro wuu sheegay.
In adeer caadi iska dhigdee, qalbada xajiso, maxaa qaldan? Xitaa dadkan dhan oo wada tabcaanka mau dhihin wiilka waxaas waryaa mana ka sheegaysid.
Way iswasi jireen oo dhahay.
Fiiri Xasan oo ii ogolaatid, fiiri abowe.
Maxaa dhacay adi? Haa, doobiga ha qasina idinka yaa.
Wiilkan naag baa waxay u gashay. Fiiri, anigu hadda fiiri, waxaasoo dhan qabiilkaasoo dhan waxaan ka ahay Hawiyaan ka ahay, ma ihi anugu labada qabiiloo la sheegayo, laakiin anigu wiilkaas baan aaminsanahay. Wiil yar waaye, naagaha ku tabcaanka oo lacagta raadisanayo waa xidigta iyo mataa habartan xumo Amaal Burco la dhahayo. Wiilkaani xataa habeenkii ta waceen wuxuu yidhi ma raba lacag. Aabihiin wasee Soomaaliyay, ma wiilkii baa isugu tegaysiin? Marka lacag ma rabo wuu yidhi, haddana wuu ku celiyey lacag ma rabo, xaqaygii baan rabaa. Waa wiil yar oo hooye la'aan aabihii.
Wiilkan xaqaygii waa cafiyo yidhi caawa, haddana wuxuu yidhi Xaqii Waa beentiis.
Haweedina cafiye. Xataa iska dhaafa uu yidhi. Iska dhaaf i dhaafa. War aabihiin wase.
Okay.
Fiiri aniga Xasanow, fiiri.
Sigi sigi si adi Jamiilo waa hadashay laba mar dhan hana waalin walaalay.
abo maya waan muudaan galaa Laakiin fiiri, fiiri abo, wax yaraan dhahaa. Wixii habar Daarood eh walaa Dir eh oo lacag ku yeelatay wiilkaas, anaa lacagtooda u celinayo, anaaba u xaadir eh inaan lacagta u celiyo, laakiin qaybta beebeenta iyo naagahan xumo derbiya isku garaaca inay kaamirada noo furo karaan. Haddii naagti kaamiro furato caawa aa iisoo dhigtid, ballan aan kaaga qaada inaan u diro lacagtay ku sheegatay wiilkaas keliya. Mudana galaa aabihii dhiladan dhasha wase.
Haya haya haya.
Waayahay, manaa hadla Xasana mase gudadaas?
Siida siida hooyo.
Bur qof sheer noo dhaha.
Waayahay.
Midda taabta soo dhawaada.
Waa runta horta, waa runta kow dheh. Waxa weeye Gabadhaan maahana, wiilkan Maxamed la yidhaahdo iyo wiilkan magaciisa Qoslay mu aha ka hadda soo galay.
Shaashada garaaca siida.
Horta waa is cuneen, ben allaa caaye. Taas caddayn sadar muuqda, su'aal uma baahna. Ninkan iyo labadaas wiil waa is cuneen, laakiin yaa la cunay? Yaa la cunay? Taasaa laiska waxaa la cunay labada waa is cuncuneen, fidiyo baa iska duubeen.
Ceelbuuray Ma fahmin. Ceelbuur yaa is cunay? Yaa is cunay? Qalbiga yaa is cunay?
Maxamed iyo kan kaleeta maxaa la dhahaa? Orgay may ahayd. Wiilkan magaciisa cusub maxaa la dhahaa magaciisa? Wiilkaad soo fariis.
Aniga ma fahmin. Aan ooyaaye, ooyaaye aan waqaana ooyaaye.
Ooyaaye, ha, ooyaayaan ka dhigaynaabe.
Haye.
Ooyaaye iyo Maxamedka Qadan dhashay waa is cuneen. Markay is cuneen haa, wiilka habartu dhashay iyo waxaa is cunay ooyaayaa is cunay.
Habarta marka wiilkeeda la wasay ka
Kabacdi wiilkii ooyaaya habartii usii dhigta. Marka haddana habartii markuu usii dhigta, habarta naftigeeda waa cunay.
Taas u fasira Waxaa runta ka hadla waa kaasaa.
Haa.
Bointi Jamiila muud gal de.
Waaya ii kaadiya. Jamiila Jamiila, ii kaadiya in adeer.
Muud gal. Bointiga qoftaana dul taagan muud gal. Maanta waxbaa qarinaysiine siida.
Haa. Habarta horta labada wiil waa istaataabteen, ma garata?
Fur abti.
Waa la is cunay, dhaqda la iska suray, waa la booday haddana faf iyo bulaba habartii u tagay.
Habeen kasta 4 saac soo hoyo ma maqnaan kartid oo leeyo dhah.
Yes, haa.
Sida.
Habartii waxay rabtaa eerle in laga garaaco. Habartii Qadan Qaran ahayd, Qadan Qarantina wiilka waa cunay. Haddana waa booda wiilkii, haddana wuxuu cuna gabadheedina waa cunay, ma garatay? Wiilku cidda safow ka maray. Dheriga maxaa kar ka keena saliid kulayl? 4 saax habeenimo soo hoyo. Haye, dad kula socda ma arki karo. Nimanka gaariga wiil baa gaari ku keena soo meel inta ku aaday soo tiri ma arki karno wiil kula socda. Wiil gaariga kugu keena ma arki karno. Maxaa keenay inay tira nin kula socda ma arki kare, gaari ma ku imaan kartid, waa ina habeenka ciyoon soo hoyataa. Yacni habeenka waa ina habeenka ciyoon iga garaacdaa waay. Adinka sheekada ma fahmaysin miya? Yah.
Maya. Maya.
Ciyoon soo hoyee.
Keliya maahan intaas keliya maahan Bura, intaas keliya maahan, macalin gabdhahayga ila was waaye.
Habeenka iga garaac ciyoon waaye. Ma fahante? Gabdhihi waa la fuulo, maraa la fuulo gabdhihi.
Gabdhihii ma la wasaayo.
Gabdhihii maraa lasoo bakra jabshee, macal wiilkeeba la bakra jabshee. Gabdhi xaggay joogaan? Wiilkii Maxamed ahayna yaa horaa waxaan ku iri. Marka wiilkan waxaa la is yiri amow ina sheegaa, waa tala dilay wiilkan, waa tala garaacay.
Wiilkan waxaa la rabay in meel lagu soo kow laga soo siiyo. Cunugaanu waa fakaday. Wiilkan waxaa la rabaa nafta in la dhaafiyo, maadaama uu isku maray famil dhan, uu isku maray habartii, wiilasheedii, gabdhaheedii, wixii oo dhan uu isku maray. Ha maray, asna video waa laga hayaa, ayagana video bay haystaan. Laakiin yaa dhib qaba? Ayagaa dhib qaba. Say dhib ku qabaan? Bee qofood waaye. Waa habartii, gabadhi, wiilkii, hal nin wada cunayaa. Acuudu billahi min ashad, allahuma najanaa, allahuma najanaa, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Ceelbuure Kulaab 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 Maxasha Ceelbuure.
Ceelburay. Ninkaansi Ceelburay, Ceelbur waa boqortooyo.
Meel fog ka tuur.
Hee.
Ceelburay. Marka habartii wixii dhammaa ninkan baa wasay.
Haa, waa wada wase habartii.
Wixii oo dhanaa.
Fiiri, habartii, gabadheedii, Maxamed, waxa dhanba wiilkaana wada fuulay.
Wixii oo dhanaa maca Maxamed Horta Maxamed waa foolxun yahay meel arag.
Kulli asaa isku wada maray. Asagana Maxamedaa Asagana Maxamedaa fuulay oo waa la iskorkoray. Laakiin yaa dhib qaba?
Ciddi dhama.
Yaa dhib qaba? Ayagaa dhib qaba.
Ceelbuure. Ceelbuure, Ceelbuure, aan kaa dhex galay. Reer Kardaashi, Kiin Kardaashi, Kiin Kardaashi iyo hal nin oo Yuhuud ah oo maxaal odagii wasay baa u jooga oo reerka dhan wasay.
Biyo laga
Sheekadaas oo kalaa.
Waraa ninku Ninku cunug waa cunug ey ah, cunug.
Cidii dhan wasaba.
Cunugan hadeertaan oo qoslaaye horta waa
Laakiin Ceelbuure, Ceelbuure, waxaa kaa dhumay wiilkan hadduu intaas isku maray asaga lama fuuli karo. Ma fahantay sheekada? Hadduu hooyadan waxba masuubiyin.
Yaa waaye, yaa waaye naayaa, wiilkan mar hore kowdii hore oo dagaalku ou bilowday oo mataqaanaya isaga oo waxa dhan oo intuu dagaalkii oo bilbilaabarba oo la heshiisiiyey. Naafiiri, inta isdagaaleen aa la isu keenay, aa la maslaxeeyey, aa waxaa laga dhigay xal dhalay. Say tiri habarta, waryaa adoo fuulaya isoo tus. Maadaama la isdagaalay, isoo tusay tiri, waryaa adoo fuulaayo. Cunugan waa la waday meel la yidhaahdo Juqda, meel la dhaho oo meesha libaaxyadu ku xiran yihiin. Waa la keeni doonaa fideogaas. Libaaxyada meeshay ku xiran yihiin melkac geesaa la geeyey buuraha.
Ciidamo xataa waa waseena maqlay.
Yes. Buuraha Xarkagay.
Ceelbuure buqdaa la dhahaa. Buqda.
Ciidamo xataa waa
Buuraha
Buqda.
waseen.
Buqda.
Xarkagaa la geeyey.
Maya, buqdaa la dhahaa.
Buqda maa la dhahaa?
Darska aamusan adigu. Wiilka waa la wasay, wiilka wasay.
Buqdaa la dhahaa.
Halkaasaa la geeya, halkaasaa naqdi looga suray. Laakiin intii ka horreysay lama ogeyn. Markuu habarta iska biilanayay, gabadheeda iska biilanayay, wiilkeeda barbaa Xamdaa iska biilanayay oo biilku toosta ahay, lama ogeyn oo fil waxba layskama duubayn oo fideo layskama duubayn.
Hadda ninkan waa shahwah maa leedahay.
Laakiin xoogaay markii hadda dagaalku soo dhacay oo laysdagaalay, habartu waa shakisay. Habartii maxay ku soo caan baxday? Ballaqa ballaqa, dabada ballaqa ku soo caan baxday. Ballaqa ballaqa, futada ballaqa ku soo caan baxda naagtan.
Sax.
Maya, fiiri adiga fiiri.
Bartaasi waxay istira alla ilahe amaa lagu qabtaa.
Habartii ballaqneed marka ma ballaqiba ninkana ku wasa marka.
Maya ee Ceelbuure, Ceelbuur Adiga sida maaragta horta cidda wixii ka dhex dhacayna gooni waaye, laakiin ninka wax fuulo oo dumarka fuulo, ragga asaa fuulay, asi lama fuuli karo.
Ha.
Ma waa la fuulaa, waa la iswada fuulaa.
Walaalta adiga fiiri, dhagayso.
Aniga Ingiriiska saan ku bartay Ceelbuure may maqlay.
Abbaaya, dhagayso macaanto. Abbaaya, horta dhagayso, dhagayso, dhagayso walaalo. Dhagayso.
Ingiriiska saan ku bartay haddii ninka la waso waa la wasi karaa.
U kaada abbaaya, Jamiil, ii kaada. Dhagayso abbaaya. Horaan waa kuugu sheegay, hadalkayga ma aqaan soo kuugu daba dhacaayo. Horena waa kuugu sheegay. Waxaan ku idhi wiilkan marka horeeto lagama shakinayn. Af Soomaaliga inaad fahamta Allah kugu dugo, waana uu soo bixi doonaa. Wiilkan reerka waa biishtaan ku dhahay. Cunugan reerka waa aslaaxiye. Cunugan reerka midba marow iska wada jira. Cunugan reerka asaa qabay. Dagaalaa dhacaan ku iri. Dagaalkii markuu dhaca waa la heshiisiyey, waa laisu keenay. Waryaa hooyadaa mar dambe hala dagaalinaa layidhi. Haye dee habartuna waxaan ku dhahay sirey waaye. Maxamedow waxay tiri, Maxamedow haa, dee cunuga anugu video iyo adduun laga haya laga yaabaaye. Yaa cunuga in lagu eertid waa adi iyo wiilal badan wada.
Haa.
Waa heshiin haddee Wada wada Meel geeya iyo adinkoo garaacaysiin naq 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 ku sitiri tusa.
Ceelbuure wiilkaa laga hayaa fideoga. Wiilkeedu ku hayaa fideoga.
See waa adiga.
Sax waay. Haa, haddaan ku fahmay, laakiin fiiri wiilka waa runo.
Marka waxaan ku dhahaa inay fahantid ku see waa adi.
Haa, haddaan fahmay. Haa, micnihii sirteena dhan wuxuu qarin karaa haddii uu asagana aad saas ku suubisaan. Fiiriya horta, wiilkan keliya sirta ogaan karo waay. Hooyo la qabo ma dhihi karto wiilkaana xiriir igala dhexeeya, wiilna ma dhihi karo wiilkaana sariir igala dhexeeya. Just gabadhaa dhici karto inay hooyada iyo wiilka og yihiin, oo wiilka gabadhana hadday doonto inay wiilka guriga la jooga qarsan karto. Wiilka asagaa saddexdooda ogaa, ayaka ma is ogeyn. Kadibaa gadaal laga ogaaday. Alla waanba anay tiri miyaa Qadan. Marka Qadan waxay tiri waxaa lagu aari karaa asaga wuuba yiriba meel in la igeeyo la ifuulay aa la rabuu yiri.
Yaa fasixi kara? Marka qadanaa fasixi karto, balaqaa fasixi karto. Marka balaqa diin caysooy, raggii gurigeeda lagu qaniisayo diin caysooy, ha la xiro diinta, haddii kaleeto waad ku qaraabatiin Soomaaliye qof dambe oo
La xiri maayo, la xiri maayo, waxaan loo xiraynin.
In adeerkeeda talinaya.
Lama xirayo. In adeerkadaa taliya. Somaliland dhuna diinta waa caysaa, maxaa keligeed loo xiraa? Somaliland oo dhan diinta waa caydaa oo nebigeena waa caysaa, Allah sila cala sidina Maxamed. Somaliland oo dhan diintana waa caysaa, nebigana waa caayaa. Maxaa maa runta la isku sheego? Way caayaan, nebigay caayaan, diintay caayaan, Ilaahay bay caayaan.
Maya, fiiri.
Marka maxaa loo xiraa?
Hadda waxayna dhegeysanaya wasiirka dhegeysiga.